Funding war crimes on our time. Funding war crimes on our time. End, end apartheid. End, end apartheid. Free, free, free Palestine.
Waa 19-ka bisha shanaad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan, Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaynu ku eegeynaa Naqbada waxa ay tahay iyo sanad walba xilligan oo kale markaas in la xuso tacadiyadii, dhiiggii daatay, barakicintii shacabka reer Falastiin xilligii la yegleelayay Israa'iil 1948-dii. Waxaa laga yaabaa dad idinka mida inay ka wen yihiin Israa'iil gebigeedaba da ahaan oo ay joogeen dunida iyadoon jirinin. Si kastaba ha ahaatee, 1948-dii markii la yegleelayey ayaa waxaa loo bixiyey Naqbo, xilligaas oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay barakiciyeen dad ka badan 700,000 oo Falastiiniyiin ah, si markaas Israa'iiliyiinta Yurub ka imaanaysa loo soo dejiyo. 15,000 in ka badanna waa la xasuuqay. Sanad walba haddaayoo kale ayaa markaas la xusaa. Haatanna maray ka mudan tahay ma jirto. Dariiqyada waaweyn ee London, New York, Paris iyo Berlin ayaa waxaa qabsaday malaayiin dad ah oo dabadbaxaya marka la isku daro kulligood oo dhan, oo ka dhiidhinaya xaaladda Falastiin maanta ka taagan iyo say wax yihiin. Muuqaalkan dadka reer Falastiin loogu gargaaraya saaxiibada la wadaag. Qaar ka midana aan idin dhegaysiino halkudhegyada dadka. Dad Israa'iiliyiin ah ama Juusha ayaa soo xaadiray oo ayagu ka soo badbaaday xilligii la gumaadayay dadka Yuhuudda ee lagu gumaadayay meesha la yidhaahdo ee dalka Jarmalka Hitler uu gumaadayay, ayaa goobjoog ah oo leh: "Annagaa shalay badbaadnay, maanta waxaad wadaan waa xasuuqa, joojiya." Waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Haddaba daawasho wacan. Haddaad haatan eegtid labadaa nin, dhowrkan qof ee Israa'iiliyiinta ay Juushkan idhaahdee, laabta waxa ugu qoran: "Waxaan ahay shaqsi kasoo badbaaday xasuuqii Holocaustka ee Jarmalka ka dhacay." Markaan af Soomaali u bedelno, joojiya xasuuqa aad maanta Gaza ka wadaan. Israa'iiliyiintii Yuhuuddii ayaa hadlaya. Wadamada Carbeed lagama dabadbixi karo, bal Sacuudiga waxaa laga mamnuucay koofiyadda Falastiiniyiintu caan ay ku yihiin in lala soo galo meelaha qaarkood, sidaan wararka qaarkood ku maqlayno. Daawasho wacan, daawadayaal. Dadka haddaad aragtid qaarkood waa dad waaweyn oo ula wata ama waxyaalaha lagu saacido ay ku fadhiisanayaan, kuraasta wata markaas oo aan taagnaan karaynin. Haddana guryahoodii ayay kasoo baxeen ayagoo la annagaa ka badbaadnay xasuuqii. Waxa aad shacabka reer Falastiin maanta ku samaynaysaan waa xasuuq. Gabadhan yartaa oo aad iyo aad u qiiraysan ayaa waxa ay leedahay: "Joojiya carruurtaad xasuuqaysaan, Falastiiniyiintu weligood dhiman mayaan, Falastiin dib ayay usoo noqonaysaa." Taariikhda, daawadayaal, haddaanu dib u eegno, dad kasta oo dunida la caburiyo, si kasta oo la isugu dayo markaas in la caburiyo, cagta hoosteeda loo geliyo, mar unbuu xaqu feedha ka dilaacaa oo markaas dadkaasu ay gobonnimo iyo cizi iyo sharaf ku noolaadaan. Cid weligeed ku noolaanaysa dulli iyo gumaysi haba yaraatee ma jirto. Taariikhda dunida oo dhan haddaad soo eegtid, meel kastaba waxay ku tusaysaa taariikhdu in dadka markaa la dulaysto ee la dhibaateeyo ay marka dambe ayagu ay markaas sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. In yaroo ka mid a waa kana, markana dhegeyso.
Free Palestine! Free, free, Palestine! Free, free Palestine! From the sea to the river!
Groupkan loo sacbinayo Jewish Bloc baa la yidhaahdaa. Waa kuwa Jewishka ama Yuhuudda ah ee kasoo horjeeda nimanka xagjirka ee haatan haysta Israa'iil haysta, Ee tacdiyadada aragtay Gaza ka geysanaya kasoo horjeedaan. Muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahaynba way u sacabinayaan, way soo dhoweynayaan, maxaa yeelay eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadooda oo dhan ayay kasoo go-een. Waxa ayna la safteen Falastiiniyiinta iyo kuwa dhibaataysan ee la bara kicinayo, dhiigooda la daadinayo ayay la safteen. Ayagoo in yar ha ahaato, laakiin in yarba ha ahaadaan, laakiin awood ayay leeyihiin oo markaas ay dadka dunida jooga ay kula hadlaan, ay yidhaahdaan raalli kama nihin, magaca Jewishka wax laguma burburin karo. Zionista ee Sahyuuniyadda iyo Jewishnimaduna waa laba waxoo aad u kala duwan oo aad iyo aad u kala fog. Dadku inta badan waa isku khaldaan, aan shuqul isku lahayn. Dadkan waa dad Yuhuuda ama Jewsha weeye oo aan ahayn markaa Zionist, kana soo horjeeda waxa Netanyahu uu sameynaya. Daawo sida loo soo dhaweeyo. Waxyaalihii waaweynaa ee dhacay 1990 iyo 1937-dii haddaan idiin dulmaro iyo meelihii tacdiyadaha waaweyn ay ka dhaceen, sida taariikhdu ay ku xusan tahay: Xayfa 1937-dii, Qudus 1937-dii. Xayfaanu dib ugu soo noqonay 1939-kii, Xayfa mar kale 1947-dii, Cabaasiya 1947-dii, Qudus 1947-dii, Jacfar 1948-dii, Khan Yunis 1956-dii, Qudus 1967-dii, Sabra and Shatila 1982-dii, Al Aqsa 1990-kii, Ibrahimi Mosque 1994-tii, Jenin Refugee Camp 2002-dii, Gaza 2008-dii, Gaza 2012-kii, Gaza 2014-kii, Gaza 2018-kii, Gaza 2023-ka iyo weliba 24-ka oo haatan aanu ku jirno. Waxaas oo dhan oo lasoo taxayo waa tacdiyadihii dhacay, dhiiggii la daadshay, barakicintii cid ilaa iyo haatan ka galaabtayna aysan jirinin. Isku soo duubo, dabadbaxayaashu waxay leeyihiin waxaanu waa Naqba labaad oo soo maray soo noqotay. Meel aad cag dhigtid ma laha meeshaa dabadbuxoo ka baxayaan. Meel kasta calanka Falastiin ayaa haysta iyo markaas quwaadka ixtilaalka ha lasoo afjaro, dhulka Falastiin ha laga baxo, dhiigga daadanaya ha la joojiyo, iyo markaas reer Falastiin xor mar ha noqdaan. Waa arrin soo socotay muddo aad iyo aad u dheer oo haatan laga joogo 76 sano ka hor ayay Naqbadu dhacday. Waxaa haatan laga dabadbaxayo ee laga dhiidhinayo ee laga soo horjeedaana waa taas weeye. Caalamka oo dhan ayaana doonaya inay arkaan Falastiin oo mar xor ah, sharaf iyo gobonnimo ku nool, oo markaa dadka reer Falastiin ay dhulkooda ay xaqa u leeyihiin ay sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan. Nasiib wanaag, dadka dabadda jooga ayaa cod u noqday Falastiiniyiinta xilli ayagoo gudaha joogaana aysan cod lahayn, kuwa Carabta ku noolna warkoodaba uu gabaabsi iska yahay oo afkii juuqda u gabay. Mar kale aan kugu celiyo.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B.
Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.